Xoolaa waxaas kaga caaya ilaa xataa iyagoo la qabay waxaa isku caynaya. Waa fahmi waay gabadhaan la qabin balbulaa waxaas markays hablaha la qabin markays caaya waxaas isku caaya, laakiin hablaha la qabadana waxaas isku caaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaatan jeclaan markaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment intaba adeerkaaga. Haddaad nala sii joogtan, aad masadako. Haddaad nagu soo batid, soo dhow. Haddaad weli subscribe saaran, subscribe saaro, gambaleelka furo, video like, share, comment dhe. Maanta video noo hadlo waxaa waaye, wuxuu ku saabsan yahay Fartuun Balbalaarka iyo Queen Xafsa. Waxay sameynayaan waa aragtaa malaynaa, ma fahmi, kulli waa daawata, waad ka warqabtaa. Marka video horaan kasoo hadlaya jira ay mar laba video isku jawaabayeen oon lahaa Fartuun Balbalaarka waxaan kaftan kaftan maaha, wax caya waayo, jooji. Videogiyaa sii dheeraaday, ma fahamta? Waxaan inuu kaftan geli karin waa loo jeedaa, wax uu xumaan yahay, ma fahamta, oo wax fiican hayn. Marba waxaa markaa ka hadlaysid amba yani ku kaftamaysid wax caadi oo qofka walaalkaana dhibayno inaa ku hadashid, waxaa maxay ay teelay adigana dhibaato ku keenin, laakiin wixii waa ka daran, ma fahamta? Hadda cayayaab hawada laisku soo marinaa, wax laisku cayinayo. Wallahi labada video aan daawaday, Xafsana way soo hadashay, maxay ay teelay, Fartuun Balbalaarkana way soo hadashay. Labada video hadda, labada video wax wada xun waayo, wax fiican maa, ma fahamte? Inkastoo ka Fartuun Balbalaarka aada usii xumaa oo wax afka soo qaban kara ku jiray, laakiin labada video wax fiican oo laba qof isku waraayeen ma ahayn. Marka waxaa jira Fartuun Balbalaarka inay laba video kasoo samaysay Xafsa Queen. Video hore kasoo samaysay Xafsa Queen, reaction ay kasoo bixisay, waaba laysla ogaaba, ma fahamti? Kaawaaba laysla ogaaba, reaction kasoo bixi iyaaba laysiriba Xafsa Queen afkayaa ka hayataa, ma fahamti? Laakiin waxyaabahaas qaar anu qofka hadduu iga yaraado waxaas arkay, waxaas arkay, videogi daawado, aniga baan jeclaan waaye, reaction kasoo bixiy iska dhaaf. Waxaan lahaa videogaas maxaaba waxyaabaha ku hadashay, views la-aan iyo views la-aan baa igu dhacday iyo views ma haystay waan isku shidanayna, waxaas jooji baan la saacay. Waxyaaba aan dhaawacayo ma jecel inaan views ku helo, adiguna inaan views ku saarna, inaan views saasaa odhana. Laakiin kuwa waxaas waxayba tiri, waxaas waxayba taagan tahayba. Videoga hore markay ila soo hadashay anaaba dhahayba okay, waxa umaan arkin ba reaction baa dana kasoo bixa. Marka hore waxa Soomaaliya ku mamaahi jirtay, maxay ku heshiiya xaq kuwa xaqdar ku heshiiya, xaqay ku darraanta, ma fahamtay? Xaqay hadda isku haysatiin. Marka haddaad video hore ku heshiiseen inaa maxay ay tiri isku shirteen oo views isku heshaan, ay markay soo hadashay adiguna reaction ka bixisay sida dadku wada daawadaan, haddaaba isku heshiiseen, hadda xaqaa ku dururaysiin, ma fahamtay? Saasaanu arki karaa. Marka waxaan arkay labadii video waan daawado, waan dhamaystirtay. Marka labadii video in yar iyo in yar aan nooga soo qaaday. Marka labadooduba waa qaldiya, waxay ku hadlaayeen wax fiican maaha, khaasatan ayaga oo marwooyina oo la qabo oo naag walba nin leh oo qabo oo guri kasoo kacdo oo guri joogto, waxyaabahaas inaa ku hadashaan aada iyo aadaa looga fiicnaa. Videogaas waxaan ka arkay Xafsa Queen videogeyga channelkeyga markay soo gelisay waxyaaba badan oo qaldan, qabiilaa ku jiray, abuur Ilaahay baa ku jiray oo laisku caayo ahayn, abuurta Ilaahay ma laisku caayo ayaa ku jiray. Maxay ahayd Fartuun Balbalaar videoga markaa kayadna waxyaaba badan oo qaldanaa ku jiray, dad badan waxaan kuuray madaxayda isku darta rabtaa ku jiray, qofkii kusoo darsamayba khaladka dabada kaga dartay, ma fahamta? Oo raacays Fartuun Balbalaarka caadi ma. Marka videoga bal reaction ka bixina intaara kasoo qaaday. Qof walba horta waa qaldayan, waxa qofkii daawaday waa ujeedaa, ma fahamta? Wax walba qalad waa. Walaalka Xafsa Queen kasoo hadashay video ka sameysa waa qalad, Fartuun Balbalaarka kasoo sameysa waa qalad. Labada videoba aad bay u qaldiyeen, maxaa yeele wax dhaqan xumo ah waayo, waxyaabo xun bay ku hadleen. Khaasatan ma garanaan waxa qabiilku markaas ba lagu eriyo qabiil. Qof waxaa arkaysaa qabiil hayn sheeganayo. Wallahi qabiil aanan hayn afkayga maba kasoo bixi kara. Hadduu qabiil kasoo baxay ka afka kaan leehay inuu afkayga kasoo baxa, laakiin qabiil aanan hayn baa sheeganayaan, viewsaan ku raadinaa lagu leeyahay. Qofkii kale wuxuu leeyahay ma waxaad samaysay qabiilka kale waxaa u sheegtay inaanan ku caayin. Sarbeebaa layskugu sheegay qabiilka, ma fahan? Sarbeebaa lagu sheegay si ay fahmi karna qabiilka kale lagu sheegay. Xafsa Queen xataa qabiilkeyga sarbeeb yar noogu sheegtay, aniga yar fahmi. Marka qabiilka meesha maba ka maqnaanayaba, ma inaan ku caayin, ma qabiilka isku malaysiiyo, ma qabiil horta qabiil ka fiican ma jiro, ma fahamte? Qabiilada Soomaalida oo dhan waa isku wada mid. Qabiil qabiil lee uu ka sarreeya uu ka darajo weya ma jiro. Maxaa yeelay hooyo ilmahay walaalkaa hooyadaa kuu dhashay caloosha ka soo saartay yaaba aakhiro marka la isla tago waxba la isku yahay. Marka qabiil muxuu taraa? Wax adduunka basaa wax laisku, aakhiro waxba la isku ma fahamte? Adduunka basaa wax isku, aakhiro wax la isku lahaa mala. Bal video Xafsa Queen wax yar noo sii daynaa si aan de bal waxyaabaha qaldan intii aanan wax badan oo qaldan waan ka arkay, laakiin intii ugu muhiimsanaan lahaa intaas waa qalad weyn aan kasoo qaatay, ma fahamte?
Xafso, YouTube-ka iga dansan, videoga maalin hore kaasoo hadlay, reaction iga soo bixi.
Ana wallaahi qof hadduu ii dan sheegto maku adkeynin ada calaa kulli xaal saas.
Videoga YouTube-ka iga dansan, videoga maalin dhaweyd kaa soo hadlay, reaction iga soo bix. Markaa videoga Xafsa Queen way daawatay, way dhamaysatay. Maskaxdeyda ma waxay siisay wixii lalahaa inay haddana reaction kasoo bixisay, iyada laftarkeyga ay kulahay Fartuun Balbalaarka inay reaction kasoo bixisay ayuu qalbigeygu siiyey. Wallaahi waa ani meesha waxaa ka fahmay inaan la isiri aan isku shidano, ma fahamtay? Soomaali dagaalka aada u jeceshahay, videoda dagaalka badan aada ba loo fiirsadaa, ha isku shidano. Marka xaq daraa ku heshiisan, xaqiya haddaa isku haysatid, ma fahamtay? Saas aanu fahmintay. Maxaa yeelay wixii videoga anu waaba daawado, Fartuun Balbalaarka kow kasoo hadashay, Xafsana reaction kasoo bixisay, leeda reaction kasoo bixi, anu waa daawaday, ma qaadan lahayn ani, laakiin iyadii baa qaadatay, reaction dib uga soo bixisaba. Haye, kii labaad ee Fartuun Balbalaarka markay reaction kasoo bixisay kasoo hadashay, kii ay ka xumaatay videogana soo duubtay. Fartuun Balbalaarkana ku kasii daranay soo duubtay. Fartuun Balbalaarkana in yararta kowba Xafsa hadalkaas waa ku qaldanay inaad tiraahdid, maxay ahayd tiri, walaalay videogii reactionan kaaga soo bixina, waa ku qaldanay, ama views u hesho ama views hel. Waxaa dhihi laha, walaalay videogaas waan dhibsaday, iga dhaaf. Haddii aan reaction kasoo bixin, waxaa kusoo heshiiyay Xafsa Queenay video naca macna Fartuun Balbalaarka videoga waan dhibsaday, taas waa reaction, ma fahamtay? Toosay dadku aadeen, toosay u daawanaya. Laakiin kii markaa kasoo hadashay, iyadna waxay jeclaatay inay ku kale oo kii kasii darnay soo duubto. Bal ku kale aadana jira Fartuun Balbalaarkeeda.
Xabsi Kuwiinay, sharmuuto weynaata inaad tahay Nairobi dhanaa lagaa yaqaanaa. Abaabala qofka aad taabatay Balbalaarka waa qof ciyaar galay ma aha. Booska Xamar ugu weynaayaa taabatay Shakshuuko. Anaa warkaaga ku haaya, Xabsi Kuwiinay.
Fartuun Balbalaarka ku hadashay waa qalad. Iyaguna naag la qabo oo nin qabo oo marwe inay waxaas ku hadasho waaba ceeb, fahamtay? Wax caydaas naaguna markays caayaan mooya xoolaa waxaas kaga caayaan, ilaa xataa iyagoo la qabay waxaa isku caynayaan, waa fahmi waay. Gabadhaan la qabin balbulaa waxaas markays hablaha la qabin markays caayaan waxaas isku caayaan, laakiin habla la qabo haddana waxaas isku caayaan. Fartuun Balbalaarka ceeb waxaas. Aniga waxaan u arkay inaad hadalkaa ku hadashay hadal ceeba. Waxaa laga yaabaa inaad gabadh leedahay amase gabadh dhalaysidba. Markay gabadhaad weynaato ay videoyadaada fiirsato, bal waxaas markay dhegeysata maxaa u fahmaysaa? Maxaa hooyadaase maalin walba waxaa la odhan karaa adaa waxaan sameynaya, hooyadaa waxaas dhihi jirtay, waxaas duubi jirtay videoyada, ina waxaa wax ma ka baxaayo YouTube waxa soo gala ma ka baxaan, saas ugu jiraa, ma fahantay? Wax ka baxaaya mal saas unbuu ugu jira. Qof kii kaste kolba dhalin soo kacda soo weynaato way daawanaya. Marka waxaas qalad, qalad aada u weyn baan arkaa. Marka waxyaabahaasa ku hadlaysa Fartuun Balbalaarka, adigana qof weynaata, maxaa qaldan walaale? Ma fahantay? Maxaa idinka qaldan? Taas waxaaba kasii daranba, qof walba title-kiisa wuxuu kasoo dhigayba aaba dhibsadaba. Iminka hadda Queen Xafsa way title-kay kasoo dhigtay afweyn tii Balbalaarka, ee afweyntii Balbalaarka aqoon ayaana iigu kaa dhiman. Waxaa kusoo sawirkeygii sawir qaab daran ay soo dhigtay. Bal wax title-ka dhan baaba qaldanba, waxyaaba qof walba uu title kasoo dhigtay ayaaba qaladaba. Fartuun Balbalaarkana waxay soo dhigtay wiil Soomaaliyeed oo meeshiiba ku jiray aa meesha soo dhexdiisa. Title-keyga waxay soo dhigtay video sawir qaab daran, asagana waxay kusoo qortay title-ka "Sharmuuta Queen Xafsay oo bahdishay Fartuun Balbalaarka", uu bahdishay Fartuun Balbalaarka. Title-kaaba qaldanba, title-ka maaragta waxa lagu soo qoray aaba qaldanba. Sawirka maxay ahayd thumbnailka looga soo dhigay videoga aaba qaldanba. Qof walba sawirku thumbnail kasoo dhigay qaldan. Qofka walaalka hadday xuntiis ku caydin si fiican aad meel xun kala joogtaan, weligaas wax xun title kasoo dhigay, ma fahamta? Wax qurux badan, sawir qurux badan meesha soo saar. Uu qofkuna ina sawiro badan iska qaaday, kana cuna kiisiisa cuna soo naqaysan, sawirkiisa quruxda badanna soo saar, wax caadi iska soo qor. Saas aanayna maskaxdayda, laakiin aqligayga de wixii fikirkayga le biska dhiibanaya, ma fahamta asxaabta? Wax qof aan ku socda male, laakiin fikirkaygaan ka dhiibana. Marka Xafsa iyo Balbalaarka waxay ku hadlayaan wax qaldan waaye labadoodaba. Qofkii dagaalka bilaabayna, haddii runta Ilaahay la sheego, Ilaahay laga boqo, Fartuun Balbalaarku waa wixii dagaalka iyo dhibka bilaabay. Fartuun Balbalaarku waa wixii dhammaystirana, ma fahantay? Xafsa Queen, Xafsa Queen dhamaystirta, Fartuun Balbalaarka bilaabo. Marka waxyaabaha kale isku caaya, waxyaabaha kale isku caayaysiin, hadda inkasta ay caayadu ceeb tahay in la habla is caayeen, inigaaba habla islaa, inigaaba waxaan ku dhahay habla iskaga dhigo, waxaaba isku caayaysiin anu garanba maayo. Haddaaba is caayaysiin, waxyaaba kale isku caaya, laakiin ereygaas xun ee qaabka daran, inigoo xaasas la qabo marwooyina wanaagsaba guri leedahay kasoo kacdo, no isku caayin, ma fahanti? No, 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 waxay isku caayeyseen wax aan maskaxda gelinba waayo. Guriga alaabta ka bedelo, Alaab guri ma dhigatid, waxbaa i weydiisatay, waxay kuma siinin. Maxay ahayd? Waxaas ma haystaan kuuri, waa baahi badan tahay, balaa isku caaysa. Marka horan waxaan le aad iyo aad baan uga xumay wallahi, laba hablood is caaya ma ku faraxsanin. Video intaas ku koobsan yahay. Haddaad daawatay, aad iyo aad mahadsan tahay. Haddii aanad weli daawana, dee kusoo gaarin, subscribe ka saar. Hadduu subscribe kuu saaran, hadduu kuu saaran yahay, waa mahadsan tahay. Intaa waqtigaa qaalisaa nagu bixisana, waxaan kule aad iyo aad baa mahadsan tahay. Video ka xigta ku kulmay, waxaan kule bye.